Arkaanta xajka rukniga afaraad, xaajiga waa inuu labadan buurood oo Safa iyo Marwa dhexdooda inuu socdo. Waa arkaanta xajkay ka mid tahay. Hadduu ka tago 100 neef oo geela xataa hadduu gowraco, booskiisa ruknigaas wax buuxin karaa ma jiraan. Leanna waxaa weeye rukniga, yacni xoolo walba ood gowracdo booskiisa wax buuxin karaa ma jiraan. Amaa waajibka qofka hadduu ka tago, waajibku wuxuu leeyahay jubraan, waa la kabi karaa. Ama rugni waxaa weeye jubraan ma leh, rugniga lama kabi karo. Ey limaa rawa Daara Qudniyu wagayruhu biisnaadin xasanin, waa xadiiskii Daara Qudniga keyrkiisuba sanad wanaagsan ay ku wariyeen, annahu nabigeenu sala allahu calayh wasalam istaqbala alqiblata, qibladu u jeestay oo uu qaabilay, fi lmascaa, makaanu socodkii, meeshii Safaya Marwo looga soco jiray, halkaasuu inta istaaguu qiblada u jeestay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaasu iscow, sacyiya, oo labadan buurood dhexdooda socda, fa ina asacya qad kutiba calaykum, ay furida, waa laydinku waajib yahay. Oo waxaa weeye waa rugni, waa arkaanta xajka ka mida. Sabca maraatin, 7 goor waa inuu socdo labadaas buurood dhexdood. Wa sharduhu shardu sacyi, ay shardu sixatihi, sixati sacyi, sacyiga ansixiddiisa shardigiisii, an yabda'a waa inuu bilaabo fii awali maratin, marka ugu horeysa, bisafaa, buurta Safa la yidhaha waa inuu ku bilaabo. Kow, laba buurood weeyo, buurta Safa waa inuu socodka ka bilaabo. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaahi, sida ilaahay uu yidhi. Ilaa Ilaahay safuu bilaabay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ibda'uu bimaa bada'a allaahu bihi, wixii Ilaahay uu bilaabay adinkuna bilaaba. Ulajeedada waxa weye Safa in laga bilaabo. An yabda'a waa inuu ka bilaabo fii awali maratin, marka ugu horeysa, bisafaa, buurta Safa waa inuu ku bilaabo. Wayakhtima waa inuu ku khatimo bilmarwati, buurta Marwo la yidhaahna uu ku khatimo, shardi. Wayuxsabu waa la xisaabiyaa dahaabuhu, shaksiga tegiddiisii, min asafaa, buurta Safa uu ka tago, ila almarwati, buurta Marwo la yidhaha xaggeeda uu u tago, maratan waaxida laga xisaabi. Xisaabta qaabka loo xisaabinayo toddobada sacyiga, ilaa sacyiga waa tii la yidhi toddobada buurood dhexdooda waa in toddoba, yacni waxaan leeyahay labada buurood dhexdooda 7 goor hala sacyo waa tii la yidhi hala socdo. Qaabka marka toddobada aad u xisaabinayso waxaa weeye Safo markaad ka bilowdo oo Marwo markaa aad ku tegtid hal marwo, soo laabashadana mar kale, qaabkaas aad u xisaabi. Wa cawduhu, shaksiga laabashadiisii, minhaa min almarwati, Marwo uu ka laabto, ilayhi ila safa, Safa xaggiisana markaas uu u laabtana, maratan yuxsabu waa la xisaabi, maratan ukhraa, mar kale haddana la xisaabi. Mar walba un buurta kale aad tagtaba waa mar ziyaadaha lagu xisaabi. Qaabkaasaa marka toddobada aad ku dhammaystiran. Wasafaa, safuhu, ereyga asafaa bilqasri, gaabin xaal uu ku sugan yahay, oo wuxuu kuu diidan yahay inaad tidhaahid assafaa'u, madkuu kuu diidan yahay, madka khaladay noqon, assafaa'u khalad, asafaa soo gaabi. Wasafaa, safaha, bilqasri xaaluu ku dheehan yahay, darafu jabali Abi Qubaysin, buurta la yidhaaho Abi Qubays cirifkeeda, meesha geeskeeda. Jabal Abi Qubays waa jabal macruufa oo magaalada Maka ku yaalla, wuxuuna aada ugu dhow yahay masjidka xaramka. Masjidka xaramka ayuu wuxuu dhinacan uga saaran yahay meeshii gurigii nabigeenna uu ku dhashay sala allahu calayh wasalam, oo dhinaca bari ayuu ka saaran yahay. Marka jabalku jabal aada u ballaaran oo weyn weeye. Cirifkeeda ayaa markaas waxaa ku yaalla meesha jabalku uu ku dhammaanayo waa Safa, halkaasaa Safa ay ku taallaa. Waalmarwatu, marwaduna, bifatxi lmiimi, miimka kordhigitaankiisa xaaluu ahaaday, calamun, isaguna waa jabal, jabalkaasoo cala almowdici, booska dushiisa ahaaday, booskaasoo almacruufi la yaqaano, bimakkata, fii Makka, magaalo dhexdeeda lagu yaqaano, magaalada Maka dhexdooda lagu yaqaano. Almarwana waxa weeye waa jabal macruuf ah oo iyaduna waxa weeye buurta Safa ayay ka soo horjeedaahoo buurta Safa markaad ka tegtid meesha aad ku dhammaynaysid ayaa waxaa la yidhaahaa Marwo, waa jabalkaas macruufka ayado.
Wa baqiya waxaa ka soo haray min arkaani alxaji, xaja arkaantiisii waxaa ka haray oo sheekhu uusan sheegin, alxalqu xiirashadiiyaa ka baaqi noqday, aw itaqsiiru ama gaabsasho, tinta in la xiirto ama in la gaabsado. Weliba qofka ragga ah waxaa u fadli badan tinta inuu xiirto, liannahu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam saddex gooruu u duceeyey dadka xiirta, oo markay xajka maaragta ahay tegayaan qofka xiirashada isticmaala saddex gooruu nabigu u duceeyey sala allahu calayh wasalam: allaahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaaluu yaa rasuula allahi walmuqasiriin, rasuulku ilaahay kuwa gaabsadana u duceeye. Qaala allaahuma arxam ilmuxalliqiin, ilaahu kuwa xiirtay u naxariiso. Allahuma arxam ilmuxalliqiin. Markii afraad uu yidhi walmuqasiriin, kuwa gaabsadana ilaahu naxariiso. Marka taasi waxay ku tusinee xiirashadu inay ka fadli badan tahay in la gaabsado. Amaa haweeneyda lama ogola inay xirato, iyada waa gaabinay bis, iyada way gaabinay mooye, xiirasho looma ogola haweeneyda. Marka arkaanta xajkuu ka mid yahay, khilaafna waa ku jira, oo culimmada qaar waxay leeyihiin xalqiga xiirashada ama gaabsiga tinta la gaabsanayo waxay ka tiriyeen istibaaxatu maxduur inuu yahay, yacnii wax iwal xaaraam kaa ahaa inaad ku bannaysanaysid oo arkaantaba uusan ka mid ahaynba, arkaantaba uusan ka mid ahayn. In jacalnaa haddaan ka yeelno kullan mid walba, kulligaasoo minhumaa min alxalqi wataqsiir, xiirashada iyo gaabsashada ka mida, nusukan camal haddaan ka dhigno, ay cibaadatan, mid walba oo xiirashada iyo gaabsashada ka mid ah haddaan ka dhigno cibaado lagu cibaadaysanayo, wa huwa qowlkaasaana almashhuuru, qowlkaasaa mashhuuroo loo badan yahay. Culimmada fuqahada shaaficiyada qowlkaasay u badan yihiin in xalqiga iyo gaabsashada tintu ay yihiin cibaado, cibaado ilaahay loogu dhowaanayo inay yihiin, inayna ka mid yihiin arkaanta xajka, arkaanta xajka. Wahuwa almuctamadu sheekhu ku leeyahay xaashiyada Baajuuriga, saasaana raajixa oo inay arkaanta ka mid yihiin. Fain qulnaa haddaan nidhaaho ina kulan mid walba, kulligaasoo minhumaa min alxalqi aw taqsiir, xiirashadii iyo gaabsashadii ka mid a, istibaaxatu maxduurin, waa shay la xaaraam yeelay bannaysigiisii, haddaan sidaas dhahnana, falaysaa xiirashada iyo gaabsashadu min alarkaani, arkaanta ka mid maahan. Haddaan qowlka sidaas aan u fasirno, haddaan qabsanno qowlkaas, qowlkaasina waa qowl daciife, qowl daciifa weeye. Haddaan dhahno xiirashada iyo gaabsigu waa istibaaxatu maxduur, cibaado ma ahane, wax ewel lagaa xaaraam yeelay ayaad bannaysatay. Oo wax lagaa xaaraam yeelood bannaysatay maxay yihi? Dee xiirashada ewel xaaraamay ka ahaan jirta intaan wakhtigeedii la gaarin, maalinta ciidda intaan la gaarin xiirashada maxay ahaan jirtay? Muxaramaatulixraamay ku jirta, waxyaalaha xaajiga laga xarimay ka mid ahaan jirta. Maalinta ciidda marka xiirashadii haddaad samaysay, maxaa meeshaa kaaga soo xasilay? Wax ewel xaaraam ahaa ayaa kuu bannaanaaday oo xiirashadii yacni ay kuu bannaysay. Haddana marka sidaas cibaado maahane wax xaaraam ahaa oo hadda kuu bannaanaaday weeye haddaanu nidhaahna, dee markaa arkaanta ka mid noqon maayaan, arkaanta ka mid noqon maayaan. Fain qulnaa haddaan nidhaaho ina kulan mid walba kulligaasoo minhumaa xiirashada iyo gaabsiga ka mid a istibaaxatu maxduurin ay mamnuucin, wax laguu diiday bannaysigeedii wey, bimacnaa muxaram calayhi qabla dalik, wax xilligaas ka hor xaaraam ahaa ayaa kuu bannaanaaday. Saas haddaan ku fasirno, falaysaa labadoodu min alarkaan, arkaanta markaas ka mid noqon maayaan. Laakiin sheekhu xaashiyadu wuxuu ku leeyahay daciif, daciif wey. Wayataratabu waxaa ka dhalanaya calaa jacli kullin minhumaa nusukan, mid walboo labadooda ka mid a haddaan cibaado ka dhigno, annahu yuhaabu calayhi, in ajir laga siinayo, laga abaalmarinayo. Waa qowlkii dhahaya, waa arkaantii ka mid yihi, cibaaduu ka heli. Yacni haddaan idhaaho waa cibaado, ajiruu ka heli. Wa calaa jaclihi haddaan ka dhigno istibaaxata maxduur, wax la xarimay ood bannaysatay haddii laga dhigana, annahu laa yuhaabu calayh, ajir ka heli maayo markaas. Marka taasaa ka dhalanaysa. Wayajibu waxaa waajibaya taqdiimu lixraami, xirashada xajka horumarintiisii ayaa waajibaya calaa kulli alarkaani saabiqa, calaa kulli alarkaani, arkaanta kulligeed laga hormariyo ayaa waajibaya, arkaantaasoo assaabiqati ee soo hormartay. Arkaantii aan soo dhaafnay oo dhan xirashadaa kow ka ah, iyada waa inaad hormariso, leanna waa sida salaaddii oo kale. Salaaddii haddaadan xiranin, haddaad iska ataxiyaaddo ka war, ataxiyaad ka bilowdo, Atixyaadaad ka bilowday, rukuucaad ka bilowday, salaaddii mana xihan weli, ma ansaxayso. Xajkuna waa sidaas oo kale. Xajkii haddaad tidhaaho waxaan ka bilaabi wuquufulcarafaan iska tegi, mana xihan, dawaafulifaadaan iska samaynaa, mana xihan, wax kaa ansaxaya ma laha. Marka koow waxaa ugu horreeya ixraam, xirasho. Wayajib waxaa waajibaya taqdiimulixraami, xirashada xajka horumarintiisii ayaa waajibaya calaa kulli alarkaani, arkaanta kulligeed laga hormariyo, arkaantaasoo assaabiqa ee soo hormarta, allatii hiya alwuquufu bicarafa waaldawaafu bilbeyt waasacyu bayna Asafa waalmarwa waalxalqu aw itaqsiir. Intaasoo dhan waxaa ka horreeya xirashada.